Waa goor dambe, waan soo gaabinaynaa. Ugu horrayn waxaan halkan runtii ka soo dhowaynayaa, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan inaan maanta goobjoog ka ahaado soo dhowayntan, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Xumed Faarax ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow guddoomiye degmada Sayla ee gobolka Hawd, oo ah barkulanka iyo xudunta iyo xarunta ducayeelka ee gobolka Hawd. Anigoo fursaddan aad iyo aad ay ii farxad gelinaysa inaan goobjoog ka ahaado gobolka madax ka soo noqday oo guddoomiye waxbarasho gobol ka soo noqday, ugu horrayn waxa aan dadka reer Hawd guud ahaan anigoo afkooda ku hadlaya aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golaha wakiillada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinkii shalay toola ahaa caasimadda gobolkan ee Hawd u dallacsiiyey derajooyinka iyada degmada Balligubadle, degmada Caynabo iyo degmada Taleex la yidhahdaba, saddexdaa degmaba derajooyinkooda oo gobolla ahaa kor u qaaday. Ayaan halkan golaha wakiillada Jamhuuriyadda Somaliland oo fursadda ka faa'iidaysanaya hambalyo iyo bogaadinba uga diraya. Waxaa kaloo aan hambalyo labaad u dirayaa oo aan bogaadinayaa oo aan ogahay in ay waajibkooda ka gudan doonaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha guurtida oo imminka xeerkaasi ku jihaysan yahay oo uu guddoomiye ka yahay Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, oo ah hoggaamiyihii ama wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ansixiyey degmanimada Balligubadle xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Waxaa kaloon kalsooni ku qabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu geeddigaa halkaa ka sii wadi doono. Mar haddii degmadaasi bii u dallacday, maayarkii degmadu fadhiyo, badhasaabkii fadhiyo, waxaan aad u codsanayaa inaynu gacanta iskugu geyno meesha labaad ee aynu doonayno inaynu derajadeeda aynu kor u qaadno oo aynu kaambayn garayno oo aynu adeeggeeda kordhinno oo aynu shaqaalaheeda kordhinno oo aynu hay'adaheeda waxbarashada iyo kuweeda caafimaadkaba kordhinno, inay degmada Sayla noqotaan aad iyo aad iyo aad u codsanaya. Sababtu tahay Sayla iyo Balle Cabane waa laba degmo oo aan ogahay la'aantood inaan gobol Hawd la yidhaahdaa hirgaleen, la'aantoodna inaan gobol Hawd la yidhaahdaa oo aqoonsi hela oo baaxad xuduudeed helaa aanu suurto galeen. Sidaa darteed mudane maayar Balligubadle, mudane Badhasaab, degmada tan Sayla hoostaan ka calaamadinayaa. Hadday halgankii tahay, dadkeedu waxay ahaayeen kuwii maalin adag ummadda u gurmaday ee madaweyn isugu keenay ee halkaa ku shiriyey iyadoo dadku dareen kala qabo, ee marlabaad halganka istaadhay ee anba bixiyey ee guryasimo furay, ducadoodiina dalka lagu qabtay. Abaalkii ay lahaayeen inay Somaliland ka helaan baan mar labaad codsanaya. Halkan waxaan farriin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ogahay inuu nin reer Hawda yahay, inuu halgamaa yahay, inuu kaalintii Hawd ku lahaa halganka iyo kaalintii Sayla ku lahaydba uu garanayo, inuu u soo socdo oo uu cagihiisa halkan ku iman doono. Madaxweynaha halkan waa gurigiisii, waa degmadiisii Sayli. Waxaan kalsooni ku qabaa inuu waxtar weyn iyo waxqabad weyn ka geysan doono. Dhexdaasa oo aan ka hadlayey doorkii beelaha Ayuub ku lahaayeen halgankii iyo madaweyn, waxaan lahaa guud ahaan Ayuubow halgankoo gabaabsiyey, maxaad geedkii madaweyn giddigeeda sanamtii intaa gobol u fidiseen, goolal badanna loogteen, gocashada dawayseen, gacmo wada jiraan nacabgaaleefta mariyey, guusha soo dhowayseen. Guud ahaan Ayuubow idinmaan gariifine, guud ahaan Ayuubow inaad gaanka saratiin hadda garo sideeddana aad ugu garsoor iyo gobonnimo badantiin ninka garanayaana. Iskuduubnida gobolka Hawd baan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa. Waxaan ku soo afmeerayaa reer Hawdow halgamadii kala duwanaa aynu gallay.
Kumaynaan fashilmin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nin reer Hawda ah ayaynu mar labaad insha Allahu intaynu u yeedhno inu degmadan kula shirno oo dareenkeenna hoose aan hoos u ogahay, anigu degmadan baan ahaye, aynu hoos ugu sheegno oo waxaynu dareensannahay oo aynu farta ka saarno. Mar labaad baynu siigada boodhka ka duulin doonnaa. Waxaynaynu isku ognahay inaynu halkan kabaha ka ilanno mar labaad oo halganka Mujaahid Muuse Bixi hoggaamin doono iyo teeramkiisa labaad ee guusha aynu mar labaad halkan ducada aynu kabaha uga xidhno ayaan aad iyo aad u codsanayaa. Isku duubnaado degmada Saylina, kaalintay inoogu jirto mid ka weyn haynoo sii gasho. Wasalaamu calaykum.